Ciida ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan ku qabaanaa qayb ka mid ah barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Kusoo dhowo walaal Somali News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhawaad Somali News TV. Waxaan leeyahay halkan aan hambalyo dhammaan uga marinaya ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak marka koowaad iyo marka labaad. Waxaan u mahad celinaya waxa mahadda koowaad iskale Ilaahay, iyo mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo mahadda saddexaad. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta halkan iskugu timid. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Intaa kabacdi waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee dhibaatadu ay ka dhex taagan tahay in ummadda muslimiinta ay gartaan wixii dhibaataa ay fahmaan, wixii wanaagsan ay gartaan. Ummadda muslimiinta waxaan leenahay wanaaga lagu tashado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo qayb ka mid ah barnaamijkeeni salaamaha ciidda ee Somali News TV.
Waan ku dhawaay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Halkan ayaad ka salaamaysaa ama aad fariin uga diraysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastay joogaan dhammaantood waxaan leeyahay nabad ku ciida, maasha Allah, si fiican bay ciiddii noogu qabsantay. Waxaan leeyahay wada salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ismaaciil Maxamed Suldaan. Ciid mubaarak baan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga iyo hooyaday qaali iyo asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay caafimaadka ciiga. Somali News waad mahadsantihiin. Bashbashii barwaaqo inii rajeynaya.
Somali News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa Somali News TV sida hagar la'aanta dadku adeegayso. Midda kalena waxaan salaam ballaaran u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan muslimiinta kuwaas oo xanuun u jiifa ama dagaal ku jira maanta u suurtagal inay farxadda ciidda ka qayb qaataan. Sidoo kale waalidkay meel kastay joogaanba waxaan u dirayaa salaam. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd oo ku magac dheer Abusamiir. Maanta waa maalin yoomulfaraxa, waa maalin yoomulciida, waa ciid alfitri. Waxaynu ka soo baxnay cibaado weyn. Bishii Ramadaan baa Ilahay inoo dhammaystiray. Bishii Ramadaan baa Ilaahay si fiican noogu dhammaystiray oynu soonnay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waanu ducaynayaa, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, nabadgelyada qaaliye, nabadgelyo iyo caafimaad qab ku ciida baan leeyahay walaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo ka salaamayaa waalidiintaydii, gaar ahaan aabbahay oo degan Manchester iyo walaalahay. Waxaan leeyahay nabadgelyo ku ciida, nabadgelyaan idin rajaynayaa, khayr baan idin rajaynayaa, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Xaaskaygana halkan waan ka salaamaya iyo carruurtaydii iyo wax allo wixii magacayga muuqayga yaqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyana ku maqlayna ku salaamaya.
Waay waay waay.
Anna muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Halkan waxaa Ciise la yidhaha, Ciise Maxamed Maxamed oo Hargeysa jooga. Muslimiinta oo dhan bacaam waan salaamayaa. Waxii alla wixii ashahaadanayo oo dhanba waan salaamaya. Intaasay kaga dhantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa. Halkan waxaan salaam ballaaran uga dirayaa guud ahaanba shucuubta islaamka meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaar ah u salaamayaa bahweynta reer Somaliland, shucuubta reer Somaliland meel kasta ay ku iidayaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaan si gaar ah u salaamayaa bahda Abu Hureyra Secondary School, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Abu Hureyra Secondary School.
Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa waalidkay iyo walaaladay meel kastoo ay ku yidayaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Bahda Somali News aad baad mahadsantihiin, warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. Ilaahay naga aqbalo bishii Ramadaan aynu soo soonnay, kuwii naarta ka xoreyna Allah inaga yeelo. Aad baad mahadsantihiin bulshada islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku yiida, inta bugtay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intaan nabadgelyo darradu haysana Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kuwii badhaadhay iyo bashbash iyo barwaaqyo horumar ku gaadha Allah inaga yeelo. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wausalli wasalim calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore magacayga waa Maxamed Ismaaciil Raage. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, nabadgelyo ku ciida. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiintana ha dhaafo, nabadgelyana Allah ina siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, khaasatan ciidamada qalabka sida ee difaacaya dalka ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay baan ka salaamayaa, hooyaday baan ka salaamayaa, xaasaskaygaan ka salaamayaa, ubadkaygaan ka salaamayaa, dhammaanba shucuubta islaamkana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli daawadayaal, waxaan ku jirnaa qayb ka mid ah barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Somali News TV baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawow walaal Somali News TV.
Aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sal Allah ala nabiyina Axmedin. Halkan munaasabadda ciidda dhammaan waxaan ka salaamayaa dadweynaha muslimiinta oo dhan meel kastay ku sugan yihiin. Salaan kadib, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa warbaahinta fiican ee wanaagsan ee ka qayb qaadanaysa inay u gudbiso bulshadeeda waxa fiican ee wanaagsan, kala qayb gasho ciidda munaasabadda ciidulfidrida. Intaa kadib walaalayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa ciidulfidrida. Ilaahay subxana wa tacala bishii barakaysan Ramadaan amni iyo nabadgelyo nagu soo dhammaystiray. Maantana aynu ku tukannay garoonkan ballaaran amni iyo nabadgelyo, iyagoo si wanaagsan oo baaxad leh oo hagarbax leh ay ciidamada amniguna uga shaqaynayeen nabadgelyada ay u ilaalinayeen. Intaa kadib walaalayaal, waxaan iskugu bushaareynaa qofku hadduu saddex arrimood kulansado adduunyadii oo dhan buu koobsaday buu rasuulku yidhi oo tilmaamay: amni oo nabadgelyo hadduu haysto, ehelkiisii ku waabariistay oo caafimaad qabo. Saddex arrimood hadduu qofku haystaa adduunyada oo dhan buu gacanta garanaysaa ku haystaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ummadda muslimiinta dhammaantood aanu garanaysaa aan ugu bushaareynaa oonu leenahay amniga nabadgelyadana haysta, camalkiinana garanaysaa wixii burinayna ka ilaaliya. Bishaa barakaysan lasoo soomanaa, haddana xumaan iyo macsi iyo dembi iyo waxyaabo kale yaan lagu halmaalin. Madaxdana waxaanu leenahay xilka Alle subxana wa tacaala idiin dhiibayna dadka muslimiinta dhammaantood una cadaalad sameeya, sidaa fiican wanaagsan hadda aad ugu wadiina usii wada. Cid kastoo munaasabadda ciidda iyo baahinteeda ka qayb qaadanaysana aad bay u mudan yihiin. Walaalaheena hadda ayna waraysanay ha noqdaan amba kuwa kale ha noqdaanba, dhammaantood iyagana waan u hambalyeynayna. Aad baad u mahadsantihiin. Sala Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Iminkana waxaa inala taagan wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada, Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Somali News TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bahda TV-ga Somali News TV aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa oo maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland aad iyo aad uga qayb qaadanaya sidii ay u duubi lahaayeen farxaddan ciidda ah. Marka labaad, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaanu leenahay badhaadho ku ciida. Waan idinku hambalyaynaynaa maalintan ciidda ah. Kullu sana wa antum tayibiin baan leenahay. Marka saddexaad, ummadda Somaliland ee muslimka oo maanta ciidulfitriga maalintii ugu horreysay ku jira, waxa aan leeyahay hambalyo, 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 ciidulcaafiya, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxa aan ku gebagabaynayaa oo aan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa ayaan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwadiisa ayaan u hambalyaynayaa. Ummadda Somaliland guud ahaanna waxaan leeyahay asatiska ugu weyn ama hantida ugu weyn aynu haysanno, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan ku leeyahay waa inaynu ku fara adaygnaa nabadgelyada, waa inaynu ku fara adaygnaa. Cid walbana nabadgelyadu danbay u tahay. Waa inaynu gacanta midig ku wada qabannaa, wixii biinayana aynu ka hor joogsannaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Somali News mar labaad.
Insha Allah biidnillahi.
Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo camalkii wanaagsan aynu soo qabannay. Ta kale, waxaan si gaar u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan uun u yar diri lahaa, maxaa ahayday, qodob aan isleeyahay maxaa ahayday waa anfacayaa dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadka waxa deeqaya cadaalad.
Waa dadka inaad u cadaalad samayso oo dadka jahayso ood maxay ahayde horumarka iyo aad ku jahayso maxay ahayde waxqabadka. Taas ayaa dadka deeqaysa, cadaaladda dadka deeqda. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada dhammaanteed iyo Somali News.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xasan Yuusuf. Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ayaa naga aqbala acmaasha aan soo qabanay bishii Ramadaan. Waxaan leenahay xukaamteennana Ilaahay wadada tubta toosanna ha tuso, khayrkana Ilaahay ha tuso, wixii sharana Ilaahay ha ka qabto.
Barakaatu. Magacaygu waa Xamse Axmed Muuse. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida daafeeda kaga sugayeen. Waxaan sidoo kale salaamayaa labadeeda waalid. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Admas, gaar ahaan kulliyadda ICT-ga. Asalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaamu lilah. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadan Ciid Alfitr. Waxaan leenahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan aynu soo qabannay dhammaanteed. Innagana waxaa nagu waajibaa oo la doonayaa inaynu dadaalkii bisha Ramadaan aynu soo wadnay farxadda maanta ka dambeysay aynu uga faa'iidaysano xagga khayrka oo aynu ka ilaalino dembiga iyo macaasida iyo wixii naga xumaynaya. Waxaan hambalyo si gaara ugu dirayaa ehelkayga, hooyaday, hooyooyinkay aan salaam u dirayaa, xaaskayga, hablahayga, hablaha qaaligeen la dhashay, dhammaan asxaabta meel kastoo ay joogaan iyo madaxda qarankaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
وعيدي عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa aad baan u faraxsanahay, waa maalin ciida oo aad muhiim u ah. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidda guud ahaan muslimiinta meel kastoo joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, horumar iyo wanaag. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba aan uga dirayaa marka koowaad dhammaan caalamul islaamka, marlabaadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marlabaadka waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha labada gole qaran, guddoomiyaasha saddexda xusbi qaran, guddoomiyaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kale dowladda dhammaan. Waxaan leeyahay iyo shacabka reer Somalilandba ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashii iyo soonkii aynu soo soonnayna ajarkiisa iyo xasanaadkiisa hayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waa maalin ciida, waa maalin wanaagsan, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii islaamka oo aanu joogno dalkii Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaanu ka fadhinaa Star oo ku taalla qaybta Maxamuud Haybe. Aad iyo aad baanu u ciidnay, aad iyo aad baan u farxsannahay, aad iyo aad baan u qiimo badannahay. Jawigu aad buu wanaagsan yahay. Xalay roob yar baa da'ay. Markaa maanta sigada iyo boorkina waa Ilaahay waa ka qaboojiyey. Dadku dhaqaale ahaan isku dhex jiraan, wax ma garanaysaa, aad iyo aad dadku Ilaahay nimcadeeda ku jiraan, nin iyo waagi, nin iyo waagi weeyaan. Marka waxaanu shacabka muslimkaas ee meel kastoo ha joogaanba waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kulla caam antum khayr. Ilaahay dhammaantaba hayna siiyo sanadka sanadkiisa nabadgelyaad ku gaadhsiiyo, barwaaqaad ku gaadhsiiyo, hayd ku gaadhsiiyo horumar iyo natiijo wanaagsan insha Allah bidlahi kariim. Waanu salaamaynaa dhammaan mudda muslimka ah ee ku nool daafaha adduunka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cali Maad Xuseen oo ku sugan caasimadda Hargeysa, Ee Somaliland. Waxaan marka u horeysa hambalyeynayaa madaxweynaha waddanka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Dhammaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka joogaan waan hambalyeynayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara u hambalyeynaya hooyaday iyo walaalahay iyo faamligayga meel kastoo adduunka ka sugan yihiin. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan u hambalyeynayaa ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Waxaan in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay wixii buka shaafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa Ilaahayna siiyey in Ilaahay muslimiinta oo dhan siiyo ayaan halkan uga soo ducaynayaa. Waxaan kaloo dadka muslimiinta ka codsanayaa bahal cudurada qabyaalada intaana Ilaahay naga baabi'iyo oo Ilaahay naga masaxaantaana aan ka codsanayaa inay dhammaantoodba ku duceeyaan. Waxaan kaloo leeyahay muslimiintu meel kasta ay joogaan Ilaahay boggooda haysu mariyo caafimaad. Dadka muslimiinta hayse caafiyaan, hayse saamaxaan. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka islaamkii waa walaalo. In walaalnimadaa sidaa Ilaahay u sheegay loo qaato, in cudurka iyo qabyaalada iyo kala sheegsheega in la iska dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bishaa bisheeda Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabyaaladda naga baabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa muslimiinta xidhna jeelasha ku jirta Ilaahay inuu ka sii daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqada Ilaahayna siiyo inuu noo sii siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada khayr Ilaahay noogu khatimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan guud u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay aan la wadaagayaa munaasabadda farxadda badan ee Ciidulfidri, kulla caam wa antum bikhayr. Alle caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa dhammaan islaamka, waddamada islaamka ee dhibaatada dagaal iyo dhibaatada sixir barar iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ay ka taagan yihiin, inuu Ilaahay dhibaatooyinka uu ka dulqaado. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu ducaynayaa dadka xanuunsanaya ee maanta tahli kari waayey ama iman kari waayey goobaha ciidda, goobaha salaada, soo haleeli kari waayey ama iman kari waayey, inuu caafimaad sareecana Ilaahay uu siiyo oo ciidda ciiddeeda ay farxad inagula ciidaan. Waa maalin farxadeed, waa maalin khayr. Dhammaan shucuurta islaamka oo dhan waxaan la wadaagayaa ciidda munaasabadda farxadda badan leh. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii suubanayd, acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo samaynaynay intii lagu guda jiray bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Maantana aynu u taaganahay maxay haytoy ciiddeedii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig. Mar labaad waxaan leeyahay faamligeyga meel kasta ay joogaan dal iyo dibadaba ciid mubaarig. Waxaan Ilaahay uga baryaa ummadda islaamka ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, dadka ehelkeyga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa kale ummadda muslimiinta oo dhan, dhammaan dadka islaamka o dhan waxaan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa kale ehelkeyga, carruurtayda, xaaskayga, gabadhayda oo ayaan ka salaamayaa, say u dhan yihiin dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mubaarak Mawlid Aadan. Waxaan ku sugan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Star Hotel Star. Halkan waxaan ka salaamaya guud ahaan shucuubta islaamka meel kasta joogtaba oo leeyahay ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiye bashbashkii barwaaqo. Taqabal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Saa daraaddeed haddaad tiraa qof salaan ma salaami kama gayoonayo, laakiin guud ahaan bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa bashbashii barwaaqo. Ilaahay colaadaha bari ka soo kordhay Ilahay naga qaboojiyo. Guud ahaanteenna bashbashii barwaaqo. Xukuumadda cusubna waxaan ugu baaqayaa inay ammaanka iyo sixir bararkan iyo waxaan jira wax ka qabato. Saa daraaddeedna si guud dadka cadaalad baa deeqday, cadaalad guud ay dalka ku maamusho. Sanadka sanadkiisana bashbashi barwaaqo ay noo gaarsiiyo. Golweynaha qarankan salaamaya dhammaan uu madaxweynuhu sarreeyo uguna hooseeyo dabluhu.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa salaam saadero.
Hooyo iyo aabahay.
Hooyada iyo aabbaha?
Haa.
Maxaad leedahay?
Ya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Walaalaha ma salaamin kalaaskii, asxaabtii?
Galaaskii, asxaabta iyo baaka iskuulkayga.
Iskuulkaagii?
Haa.
Iskuulkaad dhigataa?
Smart.
Smart.
Haa.
Macallimiintii maad salaamayay, maamulihii?
Macallimiinteeda iyo maamulihii casharaantay dhigaan baaki. Ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkii iyo qaraabadii, xaafadayada, xaasaskii iyo caruurihii, dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Samniyu soo booqatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin ummadda islaamka ee maanta ciidaysa, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, dowladda iyo xukuumadda Somaliland si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloon halkan salaan uga dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo caruurtaydii. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa, marka xaafadaha la dhaafo, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dhammaan wax ka barata Jaamacadda Hargeysa oo aan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya insha Allah. Aad iyo aad bay u tahay maanta maalin farxadeed, waa maalin aad aynu wada faraxsannahay, Ilaahay haynoogu wado. Intaasaan ku soo koobayaa. Nabadda iyo jawiga iyo waxyaabo badan baa isku biiray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaasaan kaga baxayaa, waa wada salaamantiin.
Billah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbih. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan islaamku meeluu joogaba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland iyo ehelkayga iyo faamligayga oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay taqabal allaahu minkum wacamaala saalixan. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiye nabad iyo baraare iyo barwaaqo. Waxaynu soo gudannay waajibaadkii xajka, waajibaadkii soonka ayaynu soo gudannay oo si wacan. Markaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa soonkaa soonkiisa inuu nimco iyo wanaag iyo khayr inagu gaadhsiiyo, ciiddaa ciiddeedana wanaag iyo khayr insha Allah. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dhammaan Soomaaliya meel kastoo degto, gaar ahaan Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaa intaa i dheer oo gaar ahaan u salaamayaa carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo dhammaan asxaabtaydii reer London oo jooga London iyo dhammaan dadka kale oo dhanba, gaar ahaan Somaliland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mowlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta adduunyada korkeeda joogta meelay joogaanba. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa Soomaalida meel kastay joogaan iyo Somalilandba. Mar labaadka waxaan salaamayaa caruurtaydii iyo reerkaygii oo jooga waddanka Norway. Waxaan leeyahay ciid mubaarak aabbo iyo islaantaydii Foosiye Cayngal Jaamac. Kole carruurta magacyadooda ma koobi karo, laakiinse waxaan salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaarsiiya nabad qab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle bishiis Ramadaan si fiican inoogu soo dhameeyey, cibaado wanaagsan iyo nabadgelyo. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana watacaala u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga muslimiinta meel walay joogaan, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, golayaasha qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha, hadday tahay shacab dhaqan iyo hadday tahay ganacsato iyo dhammaan qaybaha bulshada Ardayda waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo cibaado suuban iyo nabadgelyo. Saxaafaddana aad baan runtii iyagana u salaamayaa dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan ayaan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo shaqaalaha kala duwan ee qaranka iyo wasiirada kala duwan ee qaranka iyo dhammaan eheladayada oo maaragtay waalidkayga, hooyada ku horeysa, walaalada iyo ehelkayga iyo madarada iyo dhammaan asxaabtayda. Iyo waxaan salaamaynaa insha Allahu tacaala shaqaale weynaha Star Group of Companies, anigoo ku hadlaya magacayga Axmed Cabdi Xasan iyo magaca shirkaddaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix acmaal. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, amni iyo waliimaan.
Waxaad ka warantaa Hotel Star Group iyo weliba siyaabaha loogu ciiday maanta.
Star Group sidaad aragtaan waxa weye si weyn baa loogu ciiday. Maaragtay waxaad arkaysaan inay dadku si weyn uga adeegsanayaan xagga supermarketka iyo hoteelka, maaragtay cuntada oo xagga sare iyo xagga hoosa, iyo halkan oo ugu talagalnay inay dadka maaragtay markay halkan busy noqoto ay yimaadaan. Waxaan kaloo ugu talagalnay parkingkii inay maaragtay aad arkaysaan oo dadkii qof kasta oo yimaada iyo cid kastoo timaada wax alla wixii ay qaadan lahaynna waanu diyaarin.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa marti sharafta Somali News. Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ku sugayeen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay anaga aqbalo bishaa barakeysna Ramadaan soo soomanayn, taateedana Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan
Alxamdulilah, salaamullah, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo allayaalo meel ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxa aan salaan qaaliya uga dirayaa oo kal iyo laaba hooyaday Rooda Sheekh Axmed Ismaaciil iyo aabbahay Suudi Cabdilaahi Cilmi Odowaah iyo carruurtayda oo kale ah Maayida iyo Cabdixaafid iyo marwadayda qaaliga ah oo ah la yidhaaho Marwe Fadxa Deeq Cabdi. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan jaaniskeer waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa ciidda darteed. Waxa aan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ee Tukaraq jooga, waxaanu leenahay xuduudaha Somaliland waa lama taabtaan. Amba Daarood u yeedha, amba Ogaadeen u yeedha, amba u yeedha Majeerteenoo. Annagu waxaannu tegaynaa Puntland. Iminka laga bilaabo caasimadda Garowe waa inay ka soo hadlaan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu sheegaynaa haddaannu nahay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, hiil iyo hooba inaannu la garab taagan nahay. Nabaddan maanta aanu ku daashoonayno oo inaguna aa wax nagaga duubaysaan, waxaa ka mid ahaa aabbayaashayo, adeeradayo, inadeeradayo ayaa ku soo geeriyooday. Si dhib yar maanu helin, dhiig baa ku daatay, dhiigna waan ku xorayn doonnaa dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa antum bikhayr. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo naga faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda oo aan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed ee isku dilaya deegaanka Tukaraq in ay nabad ku soo dabaalaan. Nabad uunbaa walaalayaal, nabadda wiil, nabadda bashbash iyo barwaaqo ayaa lagu gaadhaa iyo badhaadhe. Walaalayaal, colaaday waxba ma tarto. Wiil baa walaalayaal ku dhinta, se wiil kuma dhasho. Nabad baan walaalayaal idinku baaqaynaa. Wiilal Soomaaliyeed baa walaal meeshaa ku dhimanaya. Dhiiggeenna walaalayaal aynu barino, waa dhiiggeenna aynu kala baajinno. Alqaatilu walmaqtuulu finnaar waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka meeshaa ku dhinta iyo kii wax dilay iyo kala dilayba labaduba waa ahlunaar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Puntland iyo Somaliland wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Walaalayaal, xaq waxaad isku dilaysaan maahay, waa baadil baad isku dilaysaan. Ilaahiina ka cabsado walaalayaal, dagaalkaa inaga baajiya.
Walaalayaal, dagaalka inaga baajiya. Muuse Bixi iyo Cabdiwelina waxaan leeyahay, maalinta qiyaamaha labadiinuun baa laydin su'aalayaa wiilasha meeshaa ku dhintaa, waayo diinteennu waxay noo sheegtay qofka laba muslimiina haddii ay dagaalamaan, labadii u madaxda ahaabaa la su'aalaa. Walaalayaal, Muuse iyo Cabdiweli waxaan leenahay, walaal, kala qaada ciidanka, nabadgelyana walaalayaal kusoo dabaal, maadaamayn ciid ku jirno, maadaamayn farxad ku jirno, farxad ummadda Soomaaliyeed ha isku dhex marta, walaalayaal.
Yaad halkaan adeer ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo intii muuqaygii maqaalkayga taqaanaan ka salaamaya.
Maxaad leedahay markaa?
Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asxaabtaadii ma salaameyn, ardaydaadii?
Ardaydii galaaskayaga, ardaydii iskuulkayaga, dadkoo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa cid kasta oo muslina oo magaca muslim ku xaadirta, hadday carab yahay, hadduu muslim, hadduu Soomaali yahay, dhammaan. Iyo sidoo kale waxaan halkan salaan weyn ku soo jeedinayaa TV-gan aan saaka aan fursadda u helay. Sidoo kale waxaan ka salaamaya halkan madaxweynaha qaranka, madaxweynaha, wasiiradiisa, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha gurtida iyo dhammaan waxa magacayga iyo muuqayga garanaya. Iyo halkan aabbaha iyo hooyada baan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ciid mubaarak macal ciidayn baan leen.
وعيدي عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة. وعيدة عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.